Ladies and gentlemen.
Mudanayaal iyo marwooyin, bahwadaagta iyo saaxiibbada qiimaha leh, dhammaan martida sharafta leh. Marka hore, waxaan jeclaan lahaa inaan mahadnaq ballaaran u jeediyo madasha Dooxa, kooxda xasaradaha caalamiga ah iyo Midowga Afrika, kuwaasi oo soo agaasimay fadhigan muhiimka ah. Kulankani waxa uu ku soo beegmay wakhti ahmiyad weyn u leh geeddi-socodka dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. 3dii sane ee lasoo dhaafay, Soomaaliya waxa ay taabagelinaysay ajenda dib u habeyn oo yoolkiisu yahay hal ujeeddo oo cad: yegleelidda Soomaaliya xasiloon, dimuqraadi ah oo barwaaqo ah, la wada leeyahay, islamarkaana bahwadaagta caalamiga ah ka hesha taageero joogto ah oo laysku hallayn karo. Inkasta oo aan ka soo kabanayno tobannaan sano oo nuglaanshiye hay'adeed ah, haddana maanta Soomaaliya waxa ay ku jirtaa wakhtigii ay ugu yididiilada wanaagsaneyd muddooyinkan dambe. Waxaa jira asbaabo dhab ah oo saldhig u ah rajada wanaagsan ee aan muujinayno maanta. Marwooyin iyo mudanayaal, waxaan ku howlanahay xaqiijinta xasilooni maaliyadeed, dardargelinta dib u habeynta maamulka, adkeynta xiriirkeenna diblomaasiyadeed iyo xoojinta amniga qaranka, iyadoo ay intaasi barbar socdaan inaynu wajahayno caqabado baahsan oo ku aadan khataraha argagixisada iyo xagjirnimada. Ciidamadeenna geesiyaasha ah oo garabka helaya shacabkeenna qaaliga ah ayaa wada dagaal saddex jiho ah oo ka dhana argagixisada: jihada milatariga, jihada fikirka iyo jihada dhaqaalaha. In laga guulaysto ciribtirka argagixisada caalamiga ah waxa ay u baahan tahay iskaashi caalami ah oo xoog leh iyo hannaan wada shaqayn oo dhammaystiran. Iyadoo ay taasi jirto, waxaa sidoo kale ku guda jirnaa ka miro dhalinta isbeddelkii siyaasadeed ee ugu saamaynta weynaa ee dalkeenna ka dhaca waayahan. Soomaaliya waxay isku diyaarinaysaa doorashooyin toos ah oo qayb ka ah geeddi-socodka lagu dhammaystirayo dastuurka ku-meelgaarka ah, lagu adkaynayo ku dhaqanka sharciga, laguna dhisayo hay'ado ka turjuma himilada shacabka, gaar ahaana dhallinyarada oo ah tirada ugu badan bulshadeenna. Si kastaba, horumarradaasi waxaa barbar socda caqabado culayskooda leh. Isbeddelka cimiladu waxa uu sii kordhiyey khataraha bini'aadannimo iyo dhaqaale. Abaaraha iyo daadadku waxa ay noqdeen kuwa ugu waaweyn ee keena barakaca, cunno yaraanta iyo colaadaha ka dhasha ku hardanka kheyraadka kooban ee bulshada. Inkasta oo Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka ugu yar ee sii daaya qiiqa hawada wasaqeeya, haddana dalkeennu waxa uu la daalaa-dhacayaa saamaynta taban ee ka dhalatay isbeddelka cimilada. Waxaan ka mid nahay dalalka ugu yar ee hela maalgelinta cimilada, taasi oo aan ugu baahannahay si aynu ugu daboolno baahiyaheenna ku xusan qorshaheenna u adkaysiga khataraha ee ka dhasha cimilada sii xumaanaysa. Mudanayaal iyo marwooyin, kulankeenna maanta waxa uu miiska soo saarayaa su'aal muhiim ah oo dhahaysa: sideen u sii adkayn karnaa una ilaalin karnaa horumarrada aan xaqiijinnay? Jawaabtu waxa ay noqonaysaa: isku xirnaantu waa muhiim. Soomaaliya uma baahna taageero kala go'an oo aan la isku duwanayn. Waxaan u baahannahay taageero istiraatiiji ah, isku xiran, taasi oo xoojinaysa hay'adaha, xasilinaysa deegaanada la xoreeyey, adkaynaysa hannaanka doorashada, islamarkaana xoojinaysa u adkaysiga cimilada. Waxaan kaloon u baahannahay inaynu isla fahanno in amniga Soomaaliya uu si buuxda ugu xiran yahay xasiloonnida gobolka oo dhan. Soomaaliya, iskaashigeenna Midowga Afrika, dalalka deriska ah iyo beesha caalamka, waa inaynu ka gudubnaa howlgallada gaagaaban una diga rogannaa dhisidda kobcinta karaanka muddada fog, gaar ahaan kuwa sirdoonka, dhaqdhaqaaqa ciidanka iyo iskudubaridka awoodda difaaca ee heer degmo. Ugu dambayn, iyadoo ay Soomaaliya dib ugu soo laabanayso masraxyada caalamiga ah sida xubinnimadeenna Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxaa naga go'an inaynu qayb ka noqonno dadaallada xal u helidda xasaradaha caalamka, halkii keliya aan noqon lahayn kuwa iyagu ku kooban in lagu taageero xal u helidda mushkiladahooda. Waxaan rajaynaynaa in kalfadhigan maanta ay ka soo bixi doonaan tallaabooyin wax ku ool ah oo ku salaysan xaqiiqada, islamarkaana tixgelinaya rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Waxaan soo dhoweynayaa aragti kasta oo gacan naga siinaysa yaraynta khataraha cimilada, la dagaalanka argagixisada iyo inaynu iswaafajinno taageerada caalamiga ah ee aan helno iyo qorshayaasheenna qaran. Ugu dambayn, waxaan ku gunaanadayaa hadalkayga inaan xaqiijiyo inaanan dib u laabanaynin. Waxaan dhisaynaa dowlad sal adag, dimuqraadi ah oo awood u leh inay shacabka u adeegto. Waxaan qiimayn iyo qadarin ballaaran u haynaa Saaxiibbada jaalka nagula ah safarkan, mahadsanidiin dhammaantiin.